Rabbi waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala si inoo makaniyey fadhigan oo fadhi khayra oo diin iyo daraasaha oo aan rajaynayna Ilaahay ina raxmad maarata inagu siiyo. Waxaa weeye Rabbi aan ku shukrina subxaanahu wa tacaala. Macnaha waxaa weeye nicmooyinka lama garto, nicmooyinka lama garto. Nabiga sal Allahu alay wasalam waxaa ka sugnaaday saddex ruuxa ku waabariistay, yanaha bahal adduunyaha oo ka maqan ma laha, yanaha wax adduunyada ka maqan minjaheedii madaxeediba way siisa. Waa midda ugu horeysa, dhaartaa uu ku sugan yahay maarata caafimaad. Labo, dhaartaa uu ammaan uu ku sugan yahay. Saddex, dhaartaa oo dadku u shidan yahay, oo dhaartaa wuxuu cuno u haysta bas. Saddexdaa nin ku waabariisa ayagoo adduunyadu minjaheedii madaxeediba u dhiibtay bay la soo taagay Nabiga sal Allahu alay wasalam. Yani wax adduunyada ka maqan ma laha. Marka Rabbaan ku shirnay subxaanahu wa tacaala, wa khaasatan masalada dadka in wada garanayna baa jirta. Waatee waxaa weeye alamn wasalaamati ilaahi haddii la heshay nabadda wax u dhima ma laha. Rabbaan ugu shirnay subxaanahu wa tacaala. Hadalka ma dheeraan karo. Waxaa weeye intaas oo fadhigan dadkan baa maaragtay oo dhan ayaa fadhiya, culimo badan, madax badan yaa joogaan. Ilaah noo barkay subxaanahu wa tacaala. Waxaan maaragtay dadka maanta, dadkan jiilka ama dadkan dhalinyarada ah ee imaaday, dad maanta wax la bari karo weeye. Dadkan maanta cilmi bay baran karaan, dadkan maanta cilmi bay baran karaan. Ayaga waxaan leeyahay nimada cilmiga barta, idinkaa culimo beri ah, culimada beri waa idinka, imaamyaalka beri waa idinka, madaxweyneyaalka beri waa idinka, macallimiinta berita waa idinka. Haddaba isdiyaariya, bahashan way degdeg bay maaragtay u tegin badan tahay. Macnaha sida qoraxda u ordi bay u ordaysaa, sugnaasho ma laha. Marka dadka jooga ee macallimiinta culimadaana dadkaas waxa bareen, dadkaa cilmiga ha xifdisiiyeen, dadka inay soo saaraan ha isku dayeen, hana ku sabreen. Dadkan soo kacahaya aan isku dayan inaan soo saarno. Masale waxaa jirta aan ka tegaynin oo aad moodo maaragtay inaan kasii jeedno. Waxaa weye horta reer Gaarisow, reer Gaaris xoogaa maanta meesha joogaan oo madax iyo maaragtay iyo dad kastaba leh. Nimada horta nicmada aan ku jirna aan garanno, nicmada aan ku jirna aan garanno. Waxaana ii muuqanaya anu daamaana way arkaysaan foorkayga. Waxaa ii muuqan Gaaris muddo dheer buu Ilaahay igu nooleeyey. Waxaa weeye Gaaris waa maalinka u nasiib badnayd wey, ammaan iyo dowlay haysataa, laakiin waxaa maalinkii ay ugu khatarsanaydna wey. Maxaa yeelay waxaad arkaysaan maanta waxa inii taliya waa dad Soomaaliya wey. Waxa maanta madaxweynena waa Soomaali, wixii baarlamaanina waa Soomaali, dhammaan dadka meesha u dhashay wey. Ayagoo sidaa tahay haddana waxaa muuqanhaya maalinkii aad ugu khatarsanaydeen ilmihiinna inay baadin la baadiyeeyo ay ugu khatarsanayd wey. Ilmaheenna maanta waad ogsoontihiin daroogada ay ku jiraan, salaad la'aanta ay ku jiraan, tuuganimada ay ku jiraan, indhahaad ku haysaan, waad arkaysaan, waad maqlaysaan. Yaa laga sugi inuu maaragtay xaggee yaa lagu qayli? Mareeka ku yaa lagu qayli? Yaa lagu qayli? Maree jel waa lagu qayli? Haddii nin geel ninkii lahaa qaaday yaa lagu qayliya baa la dhahaa. Geeli ninkii lahaa hadduu qaadaba asagoo kaxeeyo oo maaragtay uu u kaxeeyo maaragtay meelo, yaa loo qayli? Marka niman yahow madax iyo culimo iyo dadkasta maanta waa la fadhiyaa. War niman yahow, magaalada ma ka guuri rabnaa? Waad deganaan rabtaan soo maaha? Ma sida Xamar looga baxay baa uga bixi rabtaan? Haddee yaa laga sugi cidda dadka tuulada ee magaalada ee yaryarka dhallinyarada tuuganimadii ugu xumayd baran hayaan, ee toori wax ku dilhayaan, ee iyaga isdilhayaan, ee sida xaaladan ku sugan, yaa loogu qayli? Yaa waayo dadka loogu qaylihay? Umuurtan indhaha kala qaada, madaxdiinna iyo culimadiinna iyo shacbigiinna isqabta. Magaaladan saddex shay hal isku daya in laga islaaxiyo. Kow, guryaha ha la hagaajiyo. Dadkan soo kacaya waxay ku nabadgeli saddex shay. Kow, guryaha oo la nabadgeliyo. Guryaha ilmaha yayn ku arkin, yaynan ku maqlin wax xun, waa kow. Laba, amaakinu tacliim, meelaha wax lagu barto ha la hagaajiyo. Ilma yaan iska darin ilmaha. Hadday ilmaha meesha ay wax ka baran ay fasahaad tahay, ay dhib tahay, ilmaha ma hagaagahayo. Saddex waxaa weeye waa beledka. Beledka maanta see u yaallaa? Beledka maanta see u yaallaa? Beledka maanta imsaa sun baa taalla maanta, ya daroogoo dhan baa yaa laga buuxiyey, sharmutoo dhan baa laga buuxiyey. Xaggee laga sugi?
War yaa loogu qayli, war jooga, war isdaba qabta. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.